Subax wanaagsan, galab wanaagsan. Qaar bay habeen u tahay hadday rabto. Soomaalidu they are everywhere. Habeen wanaagsan. War hadda soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa wuxuu sheegayaa in Wasiir Beyle, khayr Allaha siiye, wasiirkii hufnaa oo howlkarka ahaa, inuu canshuurta ku kordhiyay qaadka. Sababtaas awgeedna diyaaradihii qaadku ay baaqdeen iyagoo ka xanaaqsan why more taxina loo saaraya. Arrintaas 100% ma confirm garayn. I tried inaan intaanan shaqada gelin inaan dhowr meelood waco oo aan more akhbaar ka ogaado. Fadlan, haddii aad Muqdisho tahay, dhallinyarada Muqdisho oo reer Qaadid haddaad ka mid tahay, arrintaas soo ogow, let me know, ii soo sheeg. Galabtaan barnaamij ka samaynaya haddii aan la idmo. Waa war aad loogu farxo. Maantadaas keliya inta baaqatay keliya waxaa noo baaqanaysa $470,000 oo magaalada Muqdisho ka bixi lahayd baa magaalada ooleysa. Marka waa guul, waa guul inteeda la eg. Haddii biri lagu darano isa sii waalaano looga sii dhabeeyo lagu xajiyena kaba sii fiicanba, insha Allah. Wasiirka iyo dowladdan waxaan ku tuhmaynaa go'aan adag iyo dad mowqifkooda ku adkaysanaya. Waa guul weyn baan leenahay. Go'aankaas tag canshuurta lagu kordhiyey aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan dhaliilaynaa in maamul goboleedyada, weliba kuwa ku hareersan Muqdisho, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo ilaa iyo Puntland ilaa iyo Galmudug, inaysan go'aankaas la qaadan oo iyagu dhaheen annagaa babbanee meeshaan noo keena, garoonkan ka soo degsada. Markaasna qaadkii halkaas iyo Balcad iyo Ex Control Balcad halkaas Xamar laga soo geliya isagoo baabuur lagu wado. Insha Allah waa gaari doonaa dowladda amarkeedu heer uu ka dhaqan galo everywhere, oo marka la dhaho dowladda federaalka canshuur soo rogtay inuu meel walba ka dhaqan galo. Laakiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada inaysan odhan arrintan Aadan Cadday qusaysaa airport keliya. Airportka iyagu waa soo dhoweynayaa. Hadda ka hor bay ceebtaasi ku dhacday Puntland oo qaadka inta hawada Soomaaliya laga mamnuucay buu Cabdiweliga Cali Gaas yidhi: "Maya, annagu qaadkayga waa naloo keenaya, arrintaani nama saamayso." Hadalkaasi runtii wuxuu u ekaa dad islaama oo isku raacay inay xaaraan iska qabtaan. Nin Islaam oo ka mida oo mas'uula oo yidhi: "Maya, maya, maya, annaga xaaraantayda ha naloo daayo." Hadalkaas Cabdiweli iyo go'aankaas uu qaatay, culummada Puntland way ka hadleen, dad badanoo waxgaradaa ka hadlay. Go'aan qaldan buu ahaa.